Baan waxaan bilaabay Ingiriis inaan barto, private beerka aada. Marka xariif koobaa Ingiriisna bari jiray, luga dhaadheer, alcawliyahaniya kullu fi, you know what I'm saying? How many directions in the world? There are four directions. How many waxaasuna bari jiray iyo shukaansi yaruna bari jiray. Ani markaa u sheega, waxaan ku yidhaahday, annaga waxaan u baahannahay, aniga waxaan u baahanahay Ingiriis oo aan ku qadeeye, uma baahni Ingiriis daalan oo aan meelaha ku marmar waxaas. Marka shukaansi un baana la baraa, mogtahay. Wiilashii maalin kasta saa ula baranaya Ingiriiskii conversation, saddex nin baa isoo dabagalay. Waxaan joogaa meesha la yidhaahdo I need to breathe.
Haye.
Waa Dhagaxley meesha la dhaho.
Haye.
And then waxay igu sameeyeen, way isoo dabagaleen. Markay isoo dabagaleen waxay igu dhaheen, nayaa de dhaymaney noo kala tuur oo de you know she infam fi haddii kale, you know, we know what to do, shaqadaada waa garanaynaa, waan ku kala tuuranaynaa. Ani marka inaa iska siiyaaba rabaybo maba bahalka maxaa iga galan, ma dhammaanaya haddii ayaga in adeerkood baan siinaya, maxaa iga galan?
Haye.
Who give a shit? Bahalka nin baa iskale, mid baa qaadanaya, mid baa siinaya, wixii igu xooga waa siina, maxaa aniga idilaya? Waa iska sii rabay, ma ogtahay?
Haye.
Iska sii raba. Wiil baa marka wuxuu yiri, gabadha iska daaya miskiinta, gabadha miskiinta iska dhaafuu dhahay. Markaasuu waxay dhaheen, waryaa waa adab daran tahay haddaad adi rabay ammaan
Horta Dheemane, may maqlaysaa inadeer? Dheemanay, hal dhibaa jiro. Intaasoo nin ah ma xumaan karaan, sababtoo ah adiga maxaa yaa xumaysa? Ila intaasoo nin kuma xumaynin, adiga nin xumaysa soo ma jiro.
Maqal, anigu kama hadlin nimankaan guursaday. Wax maqal, ninkayga aan guursaday kama hadlin. 22 nin baan guursaday oo meher ii maray kama hadlin. Waxaan ka hadlayaa nimanka i xumeeyey, nimanka ninka xiniyaha ku dhagay ima qabin ee inay i kufsadaan bay rabeen. Tuur tuur, hooyadaa baa la tuurayaa. Dhegayso. Marka waxaa
Maxaa hadlaysa lagu turaa?
iyagii waay, waa iyagii waay, kuwan waa iyagii waay, kuwa tuur kuu soo qoraya waa iyagii meesha ku daawanaya, iyagii waay ku daawanayaan, ma fahamte? Waa iyagii ku daawanaya.
Mhm.
Marka nimankan marka waa iska siin rabay, moogtahay. Ninka xiniyaha waxaan ugu dhegay, waxaan arkay qooro iska lusha. Markaan lugihii kala qaadaa waxaan arkay qooro iska lusha, waa iskaga dhegay. Marka qooro dhaadheer buu lahaa, labada dhinac baan ku dhegay. Qooro dheer u sheeg haddaba waxaa xiniyaha ugu dhegay, he knows. Labada dhinac baan marka ku dhegay. Marka baashi waa la raacay. Marka firq firq xididka xiniyihiina taabta, xididka ku jira xiniyihiina taabta, idinku hadda istaabta waad arkaysaan xididka maaragtay isbaamka keena aan ku dhegay, noo gudbiyaan ku dhegay. Farjaq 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 suu iska cabaaday. Dhagaxday oo dhan aa la iskaga soo baxay, ma garat? And then waa layga fujin waaye. Marka waa layga fujin waaye, waan ku suuxa, waa layga fujin waaye because ani waa cabsada, waa dadkii kale xataa waa aamini waaye because ani sideed nin baa hadda kor soo kufsatay, so waa cabsada.
Ninkaasi balaag.
Marka waxa igu dhacay disoriented baa noqday. Marka way idilaan, way iga fujiyaan. Calaa kulli xaal markii dambe waa layga fujiyay ninkii. Gaari waxaa lagu qaaday gaari dameer. Anna xabsi baa laygeliyey, xabsi baa laygeliyey, xabsiga Dhadhaab ku yaalaa laygeliyey.
Ma dhintay ninkii?
Maadaama wiilkooda xiniya ya.
Ma dhimay?
Maya, waa kan Yurub ma dhalayska noqday hadda, ma dhalayska noqday, waa kan ma dhalayska noqday. Qaaniya wuxuu raadsanaya reerahayga, laakiin aniga
Kan la isoo goorma iga sheekee dhintay?
Ya.
Kan dhintay goorma iga sheekeehe?
Anytime you want it, I can do it right now for you. Storygaana kuu dhamaynaya, dhegayso horta. Storyga ma dhamaane. Nimankan way xirteen, xabsi bay geysteen, xabsi bay geysteen.
Haye. Haye.
Anigu Madhibaan baa sheegan jiray. I love beesha Madhibaan, beesha Madhibaan meesha iga daawanaysa kulligiin, I love you guys.
Haye.
Kas aniga Madhibaan baa sheegan jiray, weligay ma sheegan jirin dadkayga because waxaan ka cabsan jiray in lay dhaho meelahay taagnayd way dhibaataysnayd.
Haye.
I don't like problemkayga in la arko. Aniga weligay qof anoo dhibaataysan ba arag male. Marka Madhibaan baa sheegan jiray. So qaan bay iga sugayeen, qaantii waa layga waayay marka. And then cunugaygaana ila socdo, cunuga Ogaadeen baa ila socdo xabsiga.
Mhm.
May fahamt? Cunuga Ogaadeen baa xabsiga igu.
Haye.
Marka askartii marka waxay samaysaa yaanyada iyo waxaasaan, yaanyada iyo waxaasay igu gurtaan iyo waxaan la yiraahdo sakuumada iyo waxaasay igu gurtaan. Marka saa ula jooga inta la ii keenay nima Madhibaana baa waxaa leeyahay, gabadhan waa Madhibaan, wiilkana xiniyaa ku dhegtay, naga soo garbaxa. Madhibaanka baa ii imaada, waxay dhaheen, yaad ka tahay, maxay idinka galaan? Kuwii reer Kuulbeer baan ahay, mana aqaan cidaa hawada iga baxa.
Waa iska soo ceeriyey. Askartii waxay ogaadeen marka inaan helaynin waxba dada haysanin. Subax habeenkii intuu nin askari ii imaaday oo bahalkii iila soo baxo, wuxuu yidhi, "Dhegayso naya, caawaan kaa dhaanso, subaxdaan ku sii daayey." War anu waa jiranahaan dhahay, niyo aniga waa, to be honest with you, markaasna infection baa ihaayay oo dee gabar yaroo iska miskiino bahalkii aan ahayo xoogaa lal cuncun ma qarin karin, natural ah. Waxaa iska jira gabdhaha markuu dhiigga ku dhaco, caadada ku dhacdo oo aysan haysan saabuun oo aysan haysanin, always infection normal ah iska jira. Gabdhaha way garanayaan, iyagoo dhan way garanayaan, it's normal things, wax xanuun ma aha. Marka infection ba marka u sheegay, niyo ani xanuunsanahay, hoos oo dhan ba ay gogoday. Ninka beera u sheegay, markaas wuxuu igu dhahay, "AIDS maa qabtaa?" Ma aqaani waxaan qabo. Ninkii marka askariga ahaa askartii u tagay, wuxuu ku yiri, "Gabadha AIDS bay qabtaa, meesha noo joogta, aanu iska cayrino, cuntaday noo kurtona AIDS bay qabtaa." Subaxdii marka anigoo yaanyadii iyo sakumadii guray oo wax badan guray oo meel u taalo aa la ii imaaday. "Wee maama, weena mugonjo," aa laygu dhaha, "waad xanuunsan tahay." Lacag naagtii oo naaga cuntada ka caawin jiray 50 shilin bay siisay nin askariya 50. Horta kiina bahalkuu ka baktiyay, moogta asaga gabigiisa. Markii uu tu ii imaaday, "Sorry," uu dhah, "maamo." Kenyaantiga waa iska maamo jecel yihiin. "Sorry maamo," igu dhah. Waka marka waxaa dhacay, yes, yeast infection baa laysoo daayay. Marka asakuumadii iyo wixii aan waxaan ku dhahay, askarta ma qaataa sakuumadii? Waxaa la dhahay AIDS iyo waxaagaa ku daaratay, ana siinin, qashin ku dar. Ma qaataa? Anoo sakuumadii wataa waxaan tegay xerada dhagax, xerada waxaan tegay what was it, Dhagaxley. And then reer baan u tegay. Reerkii aan u tegay, markaan u tegay, askartii bay dadkii inta u tageen bay waxay dhaheen, "Waryaha guys, gabadha maxaa u sidayseen? Gabadha way xanuunsan tahay, waxay qabtaa infection waxay qabtaa AIDS." Iyo gabadhii aan la joogo i ceyrisa. Marka "AIDS baad qabtaa, guriga iga bax," bay igu tiri. Gabadhii baa u tagay, waxaan ku dhahaa, "Baayo, aniga ma qabi AIDS, ma qabi." Nimankaa iskaga badbaadinaya, nimankaana saasa ii galeen, like waa iskaga badbaadinaya. And that, well, may maqlay, Daahir?
Waa ku maqla, adaan ku dhegeysanayaa.
Good. Sometime, I need to hear your voice so I know that somebody's watching me. I mean, somebody's
Disturbance samee ma jecel, dadka waxaan jeclahay dhegeysto.
Ha, mararka qaarkood anigana waxaan jeclahay inaan ogaado in layla hadlayo. Haddii kale I'm thinking like qof ila maqlayo ma jiro. I'm kind of. So marka waxaa marka waxaa dhacday qaxooti markii waa la ceyriyey, marka waa la ceyriyey, marka moogta markii la ceyriyey, gabar baa u tagay.
Haye. Soo.
Gabadhii baan u sheegay, "Abaay macaantay, ani ma xanuunsani, aan kula joogo intii aan ka helayo meelaan tago, aan kula joogo." Gabadhii baan la joogay cabaar. Gabadhii markaa cabaar la joogay baa waxaa dhacday, isla gabadhii Ogaadeen bay ahayd, gabadha gebigeedii baa waxay igu dhahday, "Soo baxaabaan doonanaynaaye, qoryaan doonanaynaaye, soo bax," bay igu dhahday. Ayaydeed baa guriga nala darisa baa cunuga ii haysay.
Haye.
Waxay i geysay duurka.
Waa markii lagu kufsanaya taas.
Ma i kufsana, waa i jarjareen. Waa marka bahalka siilka qaybta laga goostay.
Waa noo sheegtay, dadka waa noo sheegayso. Ma ilowdi.
Marka ayagaa i shirqoolay, saas ii shirqooleen markaas.
Maalinta khatarta gashay aad maalintaas.
Gabadhii baa i shirqooshay. Gabadhii markii duurka i geysana, nimankan baa igu soo baxay. Nimankanna waxay ahaayeen afar Ogaadeen aan aqaano iyo wiil laba Nuux, wiil Nuux Maxamuuda, wiil kaloo la socda arona. Waxay isku ahaayeen dad badan bay ahaayeen, like dhowr wiil. Marka waxay igu sameeyeen, way igu ciyaareen. Marka way taataabtaan, naasaha ay jiidjiidaan, toorey bay igelgeliyeen. Gabadhiina way igu dhumatay. Gacmaha iga jarjareen, bowdyaha iga jarjareen, barida iga jarjareen, like naasaha iga jarjareen, silka iga jarjareen, like anoo dhan way jarjareen, ma fahamto? Waxay igu dhigeen 23 jeer bay jarjareen nabrood. Marka meesha cidlada iga soo tageen, quraanja igu baxday korkayga, anoo wada quraanju noqda, ma fahamto? Because wiilkooda xiniyaha ku dhegay, that's why wiilkooda xiniyaha ku dhegay, imana kufsan karaan oo waxay ka moodayaan inaan AIDS qabo. Waxaase ii saa ii yeeleen.
Haa, argoosi bay ahayd.
Argoosad bay ahayd, yes, argoosad bay ahayd, ma fahamti? Argoosad bay ahayd. Marka baruurtayda caadi so aniga waa hilibkayga waa dhadhamiyey, ma fahamti? Hilibkayga waa dhadhamiyey, ma garata? I test my own baruur. Baruurtayda yellow bay ahayd. I wanna see how I taste baruurtayda soo u dhadham, because jirkayga dhan aa jarjar, ma fahamti? Marka I am unstoppable. I'm unstoppable.
Waree adi dhib adduunya soo aragtee.
Yes. So waxay sameeyeen, way isku kay fureen, ma garata? Wiilashan way isku kay fureen.
Xaarkii kaada isku sii daayeen. Marka Gaarisaa tegay, dahabkaygaa gaday. Markaan qaxooti xerada qaxootiga imaada, waxaan dhahay itola, hilibkayguu kala biskooday. Like hadda gacantaydoo kale haddaa ku tusa, wakaasa mindida marka laygu dhuftay in la itolay ahayd, soo ma jeedid? Ma tolman, baruurtii intay go'day oo quruntay, aan keligay akamay, ma fahamtay? So waa isku kay marka dahabkaygi iyo lacagtaydii saasay hay-adda intaa lacag uga samaystay Gaarisa la iigay, Gaarisa la igu soo toltolo, ma garata? And nobody knows. Yeah, saasaa la igu soo marka ama unstoppable, wax cid iga qaban karta ma laha. Saasaan dhahaa marka ilaa hadda ay daba joogaan midka inta ku dhintana. Hey, yawa, yes baby, what's going on?
Do you know where the vacuum is?
Oh, right, xagga ka fiir. Oh, inta ka fiir macanta.
Waraa gabadhan waa la dhibaateeyaa. Gabadhan wallahi waa la soo dhibaateeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inta ka fiir, inta ka fiir.
Inay iska hadlaysa aragteen, waa qof dhib badan loo geystay. She have a lot.
Halkaa ii fiir hooyo.
Naagaha wayba waala lahayn faceeda.
Halkaa ii fiir, halkaa ii fiir. Diyaar ma u tahay storygii kii ahoy? Albaabka ii xir macanta hooyo.
Waay berito waa beri, xilli fiican, xilli fiican berito maxkamadda waa xilli fiican.
I love you, yeah. Maya, maya, ani shaqo, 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 shaqo. I can't. I work a lot of hours.
Goorma shaqayhin ii sheeg, maraad shaqayhin sheeg.
I have two jobs. I have two jobs. I have two jobs. I am go, maxaa la dhahaa, laakiin ani waxaas waxba iima aha. Aniga libaaxada ahay, waxaas waxba iima aha. Waa la qabsaday because aniga dhibaatada waaba ku koraybo, dhibaatada waa ku koray. So ninkan dhintana asagaaba idil rabay, anigu waa idil rabay. Midda kale, ninkan maydkiisaan maxkamad la koro, ma garata?
Haye.
Karna maydkiisa maxkamad la koro, ma fahamta? Ninkan saaxiibkeen family friend buu ahaa for long time. I know him for 10 years.
Haye.
Maama Ra'iisa way taqaanaa. She knows. Maama Ra'iisa knows him. Way ogeyd, way taqaanaa. Maama Ra'iisa arrinta way la socotaa.
Oh.
She knows.
Oh. Oh.
She knows. Marka it is what it is. I'm very strong. Marka kaaga sheekeynaya kaasna. Laakiin haddeer ay rabaan wiilkoodana dee FBI baa jirta. Ninkaasna video iga duubtay. So booliiska mobilkiisa destroy gareeyey and they knows everything. Booliiska baan
Goorma kaa duubtay?
Yes, video you iga duubtay. Yes, he he dragged me to drugs.
Goormehe? Goorme?
Makuu sheegaa? Makuu sheegaa?
Kan aadishi maa sheegay mise kan?
Kaan dilay, kaan ani ma dilin, asaa is dilay. War ani ma cabo, war ani ma cabo, nacla idin dhalay, ani ma cabo.
Aad.
Indhaha waxaa iskugu qabsanaya because I'm not telling.
Iska dhaaf qoraalkooda, iska dhaaf, iska dhaaf qoraalkaas hoose, iska daa, dad wareersan waay.
Ani ma cabo guys, ani ma cabo, ani ma cabo. I don't do shit. I don't do shit. I don't do shit guys, because ma cabo aniga, waxa ma cabo.
You don't.
I drink it once, but I don't do shit. Wax kasta waa la dhamiyaani guys. It does. I'm telling you the truth. Wax kasta waa la dhamiyaani. I try everything. I'm a very strong woman guys. Waxa waaye, nothing stops me, ma fahamtay aniga. I test everything. I'm not hiding from anybody. I'm telling you because idinka luuqaa ku wada cabtaan, waa idin ogahay idinka.
Weligaa qamri ma dhamisay?
Idinka waa qarsataan. Aniga anoo saa shiisho u cabayaan soo dhiga. Laakiin idinka waa qarsataan, hoostaa ka wada cabtaan, ma fahamteen? Hoostaa ka wada cabtaan.
Weligaa qamri ma cabtay?
Yes.
Aniga maxaa oqayaas haddaan qamri cabi lahay Soomaalida waxaan ku samayn lahay.
Adoon qamri cabin baaba saa tahay, aan ugu cabin qamri. Ay, ku dhaafay.
Ka war haddaan cabi lahay see noqon lahaa?
Soo horta Soomaali horta qamri looguma talagelay, aan kaaga sheekeeya. Soomaalidu we have a generic, dadka Soomaalida horta qamri maba loogu talagelin, ma fahamte?
Haye.
Because waxaan loogu talagelin baa waxay tahay Soomaalidu jaad iyo waxaas iyo waxaas baa loogu tala. Qamri haddii cabaan they get fucked up. Fucked up bay noqdaan. Dhalooyinka waaweyn maba joojin karaan, maba joojin karaan, but loserin bay noqdaan, ma fahamte?
Ah wallah.
They become losers. So aniga I test, aniga I test.
Donald Trump Donald Trump wuxuu dhahay, Donald Trump wuxuu dhahay, ka warram uu dhahay, saana hadda ay haddaan qamri cabi lahay see dareemi lahaa reer America. Wuxuu dhahay anuu qamri cabanaa sidaan u dhahay Donald Trump, haddaan qamri cabi lahaa see noqon lahayd ku dhahay.
Yes.
Wallahi warkaas waa isaabiyey.
Absolutely, absolutely. I'm telling you, I'm telling you.
Ninkaas waa nin waal hadduu qamri cabi lahaa.
Daahir weligiis ma cabin, soo ma ogid? Weligiis ma cabin.
Ma cabin, weligiis ma cabin.
You never drink.
Ha, sigaarna muuna cabin weligiisna, maxaa la yidhaahdaa,
Ani laba arrinba
Afkoo kululaya
khamri muuna cabin.
waa ka dhaaran karaa, wax kale sagama dhaaran karo.
qamri haddaa cabta. Makuu sheega habeenkaa qamri cabay, makuu sheega?
Haa.
So hadda ka hor I get traumatized moogtahay. So wada traumatized baa ahaa xoogaa, I've been through a lot, ma fahamtay? Marka kuwa iga dhaadhiciyey, bismillah, calm down, body noo raac, buuq ba igu furay moogta ma. It is story guys, ma ahan oo wax la sheego ceeb ma ahan. Kulligiin dilaayaal baa ti, waa qarsanaysaa, noo sheega runta, nacala idin dhalay. Iyagoo dhan waxaan ku daawanaya waa dilaayaal, waa sharmuutooyin, waa cabtooy, way wada qarsanayaan, ma fahamtay? Waa qarsanaya runta, waraa runta isu sheego. So waxaa dhacday hadda kahor warka waxaa dhacday, waxaan tegey baar baa tegey, ma garat?
Eh.
Naagta baarka waxaa ku yidhi, maanta waxaa rabaa, I wanna feel. Kuwaas ay sheeg, waxay dhahay, "If you feel good, you get happy," bay igu dheheen. Mogta ana happy saba ninaama iga tegay oo ilma waaba dhibaataysana, aniga victim aba ahayba. Marka waxaan dhahay, I need to have dhibaatooyinkan iyo waxaanay ilowsiinaysaa laygu dhahay. Intaan dhahay, oh, naagta u taga, waxaan dhahay, "Naya, I wanna feel good, wax isii acbo. Maxaa cabaysaa?" Na, I don't know, wax nasiibaan ku yidhi. Waxbay ii keentay wixii ur kaadi geel, kaadi geel bay u uraysaa. Inuu geel jir ahaan jira mogta. I know kaadi geel isa uraysa mogta, kaadi geel, kaadi geel bay u uraysaa.
Haye.
Uf, no, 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 aan ku dhabaayo, this is not okay. Waa kuwa gadan tahay igu tiri. Haye, koo kale ii keenta. Markaan furay, qamiir, qamiiray u uray, qamiir waa dhadhamiyey, soo qaraar.
Haye.
I say no, kana sayti way kugu gadan tahay.
Oo soo qofku u raaxaysana wax saasa marka.
Idhagayso, waa markay barteen markaa kabacdi waay. Idhagayso, sheeka ku hayaay. Haddana mid kaloo macaana ii keenta. Maxaa rabtaa? Say tiri, mid macaana kuu keena. Say waxa ii keentay mid cusbo iyo sokor la isku daraya. Ad cusbo iyo sokor la isku daray ma cabi kartaa? Oo saawara cabaarkaasaan isku qab.
Mm-mm.
Say tiri, mid kale ma kuu keena? Say waxa ii keentay mid qudaar ka samaysan. Saa waa cabisa labo sa xooga xoogaa ka soo.
Haye.
Markii dambe waxay ii keentay mid oo macaana oo laakiin macaan, too much macaana oo saawara, xoogaha ka soo cab. U baraa soo qaata. Waxaan isiri maanta hoogaygaa kacay caawa. Markaan basaa wadaayo, waxaan arkay kuwa meelaha lugaynayo oo qaaqaawan moogta. Caawa waxaan is iri, bas waa caawa adoo qaawa isku xaaraysa albaabadaada. Intaa qaatay oo albaabka ku xiray mindi oo lugta iska xiray oo sariirta isku xiraan dug iri. Subaxda waxaan soo kacay anoo afka i uurayo.
Haye.
Afka ku uraya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Waxaan soo kacay.
Nin Soomaali dhib jeclaa, maxay waxaas ka faleen?
Waa qashin weeyaan. Maalintii afka i ura, uf uf, waxaas dambe maarag. Buufin ba hala dhahaa jirto, taasna aan kaa dabageeya, taasaan kaa dabageeya, taasaa ka shactiro badan.
Buufin aniga waa buufin, waa caba habeen.
Buufinta aan kaa dabageeya, taariikhda igu dhacday.
Haye.
Ciyaal yar yar oo wada Soomaaliya oo aan basaska sir baska waxa u waday, basaska dowladda waxaan u wadi jiray ciyaalada high schoolka ah.
Haye.
Ciyaaladii markay qalanjabiyeen ba imartiqaa, habaryar school, habaryar school, basaska sir bas dowladaa wadi jiray, habaryar school waynu martiqaadaynaa bay igu dheheen.
Ha.
Then markaasay marti qaadeen hameenkii. Marka ilmaha way all traumatized, like ilmaha qaar geeday cabayaan. Aan marka shiisha cabaa. Markaas waxay ugu dhaheen, habar yar, tan ha isku cabino, geedaa ku jira, kan isbaa wax kalaa ku jira. Habar yar, adiga waxaa ku fiican tan cab, buufintaan caba igu dheheen. Buufintii aa la ii dhihi, habar maxay tahay buufin? Habarka you gonna feel good, habar yar, you gonna feel. Marka ilmihii baan waaninay. Ilmihii markay isku tageen oo cirka wada galeen, cunyaalkii oo dhan waxay sheegayaan dhibaatada ku dhacday. Ilmaha ugu badanna single mother baa korisay oo nin kalaas soo galay guriga, oo ilmaha dhan waxay ka sheeganayaan, ilmaha dhan waxay ka sheeganayaan ninkii kale oo guriga joogay. Ilma waa ilmaha aan ka bartay casharka, waa ilmaha aan hooyo fiican ku noqday.
Haye.
I love those kids. A lot of them way dhinteen baa la yirahdo, dhowr qof way dhinteen, laakiin ilmahaas waa ilmaha i bedelay. Markaan ilmihii la fariistay oon ogaaday the way they talking, hooyadood attention inay siin weyday, waxaasoo dhan bay ka hadlayeen, ma garata. Ilmihii baan u sheekeeyey. Marka ilmihii baan waxaan u noqday therapy, waan u sheekeeyey dhibaatadaa soo maray, dhibaatooyinkii baan uga sheekeeyey. Marka ilmihii oo habarir macaanto, they become so balki, aad bay igu you know igu sorry bay igu dheheen, habar macaanto.
Haye.
And then ilmihii buufinta ii dhiibeen. Marka buufinta marka waa cabi mogta.
Haye.
Buufinta marka waxaa la sameeya waa la dhuuqdhuuqa. Aniga laakiin wixii oo dhan hal mar baa sii daayay.
Haye.
Markaan dam siiyey, cabaar baan seexday. Miya, I don't know what happened. Laakiin in that moment markaan seexday, islaantii waxaan u tegay. Marka wuxuu cunuga igu yiri, mataqaana, waxaan tegey buuro buuro iyo meel qurux badan, imagination aan galay. Then waxaa waaye isla markiiba waan soo noqday. Marka sayidhi, habar, what do you feel?
Haye.
Sayidhi, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaa tegay British Columbia aan tegay, buuro buuro iyo waxba imagination aan qaaday. Say dheheen, habar, ama take you Vancouver aan ku geynaynaa, tana ku tuuro.
Haye.
Ama take you Vancouver ay dheheen, ma garat.
Haye.
Meeshaan Vancouver ka aadi lahaa, islaantii abtiga ay qabo ay soo gumaysan jirta aadaybo.
Waa saas waay, haa.
I was with the habartii soo gumaysan jirtay waagaa babyda Vancouver. Habartii aan u tegaybo. Waa soo noqday, nacalla waxaa tihiin ku yaal baari, tigid khaldan baa ii jarteen, xaaraami ii yahay. You supposed to take me Vancouver, but now look, you took me to my stepmother who used to abuse me, aan ku dhahay, when I was younger. Nacalla waxaa tihiin ku yaale. This is not okay, aan ku dhahay. Waryaa, marka Buufinna laba halkaa maraa ka caba, ma faham.
Aniga hadda ka hor gabdho fanaaniina waxay isiiyeen buufin.
Haye.
Wallaahi waa true story, buufin bay isiiyeen. Markaasaa horta markay cabaan iga waa qoslahayn, dhaq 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 dhaq. Ana waa qayilahay marka ana qaadkan loof ku ahay. Waxay dhaheen haa wallah habti hoo khatar waa la siiyey. Xabadaa lii buuxi, xabad yaa qabtay.
Haye.
Pride in pride waxaa dhahday, pride in pride out sooma ahayn.
Yes, like waa la dhahaa.
Aan ku sameeyahay ma fahamta?
Haye.
Ha ila boodo bahashe. Doon oo waxaa jirta ka dhex shaqaysa Finland iyo Sweden oo weyn aa jirta.
Haye.
Doonta ha isaarto, ha isaarto muxumee, Beyonce ha iigu timaado, Beyonce ha iigu timaado muxumee, ha ii heesto, ha ii heesto muxumee, naaga caddaana saf ha soo galaano.
Yes.
Oh, anigaa la igu sacbinaaba bas. Markaan joojiyo, markaan ku soo celiyo, aan idhaahdo waxay isiinaanba ubax ala isiinaaba, waxbaa laigu dul daadaadinaaba. Beyonce i heesaysaba, kulligood waxay soo wada qaateenba nigisba yah. Waa ku ceshtay saddex jeer doonta markaa saaray, doonta markaa saaray. Waxaa dhahay aye wax fiicana arkay, waxaa dhahay meel oo khatara igeysiin. Waa ii soo celshay mid kale, Faadumiina isiisa hoo. Markay isiisa Faadumiina, dhegeyso, markay mid kale Faadumiina siisay oo jiiday Catoosh, dhegeyso, markaan jiiday markaan jiiday Catoosh iyo Iidaadi iyo Xasan Toob ay geysay.
War heedha, magaxa sheega. Ako Daahiro, magaxa sheegi balaa ku dhaasantay.
Catoosha dhahay isii lacagii dir, telefoonka iigu dir. Hadda waa tuuray, waa tuuray. Waxaan dhahay xaaraan xaaraan dhashay, waa tuuray, brrr, waa tuuray. Habeenkaas xitaa wax abay xitaa dambe ag fadhiisa, macnaha meeshii marka hore igu casuuntay maasha, markii dambe
Ka hor ani adi isku sida noo casunta, markii dambe catooshay kaaga shubtay.
waxaa aniga Catooshira ii geeyey iyo Xasanto meel fiican igaga ridee. Beyonce ii heesaysa ini baasha horta baashita marka. Laakiin dadka saaxiibaday ahaa, gabdhihii raa, wiilashii wixii cabi jiray oo dhan waa waasheen, waa lagu waashaa hadda Maraykanka zaa'ida looga cabaa.
Hadda waxaa dhacday sheeka ku haya, Daahiro. Yes, Daahirow, sheeka ku haya hadda story hadda waxa ku sheegay hadda wiilaa nafta ii keenay oo hadda like okay, so hadda ko waxaa dhacday dadaa isnaqaanay, moogtahay, reeraa isnaqaanay, walaalahay camal ay ahaayeen, wiile wax isku yihiin oo wiil fiican oo very active ayagaa soo dhoofiyeen. Wiilkii markay soo dhoofiyeen dibad bay keeneen, dhib badanay u soo mareen. Wiilkii way soo dhoofiyeen. Markay soo dhoofiyeen reerkii waxaanu calaa kulli xaal markuu weynaaday uu ka guuray, mise markuu guuray dee wiil aad soo korisay oo aad soo dibad soo keentay hadduu cunug kaa dilo asagoo qaangaara, soo kumaada dhahdeen eeda Maraykan baan ku keenaya hawada gal, soo maada dhahdeen? Hadduu adig gadaal kugu soo noqdo wiilkii marka reerkiisuu gadaal ugu soo waxaanu bartay daroogu bartay, marka reerkiibuu gadaal ugu soo noqday.
Haye.
Markuu reerkii gadaal ugu soo noqday reerkiina marka wiilku reerkii buu ka mid yahay. Marka wuxuu sameeyey inuu dacwad ku furo oo reerka dhibaateeyo waxaas uu markastoo uu imaado marka video yuu guriga ka duubi jira. Hadduu xataa habaryartii la sheekaysanayo video wuu ka duubayaa, habaryartiisna ma oga, waa iska miskiin.
Haye. Haye.
Ilmihii guriga joogay buu video ka duubayaa, annagii oo dhan buu waxa waye anigana dee reerkan ka mid ahay, mogtahay.
Haye.
Marka arrintii marka anigana wuu igu daray, wuxuu yidhaahday waad ii abuse jirteen waagaa yaraydeen, haddeer markuu cirku galaa marka miyaa maxaan ka naqaanaa uu nagu waasha marka.
Haye, xariif waaye.
Wiilkii marka wuxuu leeyahay xabad baan kugu dhufanaya, like literally conversation baa laga hayaa isaga oo dhahaya oo laga duubay iyo anigu iisoo qorayo waan ku dilayaa, xabadna wata asagaaba lagu iskaga dhuftay, ma garat.
Waaye.
Marka cunugan I think gifter buu noqday. Anigu marka kolkol nin adag buu ahaa, nin shaqaysta buu ahaa, nin wuxuu ahaa aan u malaynayay inuu lawyer noqonayo. Daroogo markuu bartay gadaal buu reerkiisa ugu soo noqday, caawiyey. Marka badanaana qofkii sidaan idiin sheegay, dadka badanaa mar alla markay cirka galaan waxay ku soo noqonayaan qofkii caawinayay oo dhahaya hore u soco, dadkaasay gadaal ugu soo noqdaan.
Haa.
Qof hadduu wax cabo, aduu gadaal kugu soo noqonaya.
Haa.
Marka saa waay, may sanka birta lagama saarayo, sanka birta lagama saarayo, way ku jiraysaa.
Yo, dadka dhan waxaasay igu haystaan haddaba.
Ya.
Arrinta lagu haysta arrintaas waay.
Tee lagugu haystaa?
Arrinta lay leeyahay sanka birta ka saar gabadha.
Sankayga maxaa idinka galay? Indhaadaygiina siilkayga ii soo celiya. Sankayga maxaa idinka galay? Sheeko siilkayga markaad ii samaysaan baan sanka birta ka saaraya. Sheekaa idinka haysa waxaa nabraa iga baabiisaan.
Maya, laba gooraba sankaa birta waa laga saaraa.
Maxay iiga saaraysaa siilkayga? Farta ii sameeya horta marka horeysana.
Afka sugaanta bar, afka sugaanta bar.
Haye, waa bara afkayga. Haye, ii sameeya de sankayga afaarihiisa. Sankayga waxaa ka horeysa inaad dhibaatada aad ii hagaajisaan. George, waray dhegeysa Daahirow. Markay ii sameeyaan oo waxa waay horta ninkii aan ku yidhi ii raadi away, ninkii ay jaamuus adeerka u ahay aan ku dhahay wiilkiisii baa raadinayaa way, wiil baa u koriyay, wiilkii aabihiis buu raadinayaa.
Daayamane magaca noo qari ceel macaan dheh.
Haye, ceel macaan, ceel macaan markaad ceel macaan dhinac bay ka jabsadeen, ceel macaan baad dhinac ka jabsateen.
Haa.
Marka dhinaca ceel macaan aad ka jabsateen waa inaad hagaajisaan. Horta aaway Daahiro, wiilkii aaway aabihiisu? Wiilkayga aabihiisu raadinayaa, maxay iigu baafin weyda wiilkii soo taa hadda kahor baafiyey?
Switzerland uu joogaa, Switzerland.
Ma Switzerland ma jooga, Afrikuu joogay, Afrikuu jooga. Ninkii cunuga iga dhalay, war guys, in adeer ii raadin ninka waa ku baryaaya. Magaciisa waxaa la dhahaa Jaamac. War muxuu magac Jaamac meekasyadii baa wada xasuusan karaa.
Ogaadeenkii aa sheegaysaa mise kii oo joogay
Ogaadeenkii, ogaadeenkii, ogaadeenkii kii Maxamed Cabdixaaji.
cunugii xawaadlaha u dhasha maaha miya oo inta ku joogo?
Dhegaysa, xawaadlaha horta, xawaadlaha inaad iga dhegaysato waa diiday oo maadaama daaroodka iga dhegaysatid ma rabtid xawaadlaha inaad dhegaysatid. Waa kaa shakiyey, waan kaa shakiyey, wallahi Daahiro, waan kaa shakiyey.
Xawaadlaha kaa dhegeysanaa.
Waxaaga qabiil qabiil ahaan baad igu wadaa, waa hoos ka sii baad igu wadaa.
Xawaadlaha waa kaa dhegeysanayaa, ganacsiga garayaa nabadgeli marka waa kuu sheekay cabaar.
Ayaa ninkii cunuga dhalay ii baafi, ninkii cunuga dhalay, cunugii wuu weynaada, aabihiis buu rabaa cunuga wiilkii uu dhalay.
Berita imow maxkamadda, berita maxkamadda imow. Hal su'aalaan qabaa.
Ayadaa ka
Weligaa qof majeerteena wax ma ku taray?
Ayada ka bilowba.
Yah.
Qof majeerteena weligaa ma ku soo gara qabta?
Oo ninkii i garab qabtay oo ilmaha weligay aan kuu sheegayo guriga villada ay dejin jiray soo Majeerteen ma ahayno? The only one in my life.
Aniga waxaan ku weydiiyey weligaa nin majeerteena wax ma ku soo taray?
Oo waxa waaye Nuune, Nuune Cabdullaahi, Nuune Cabdullaahi.
Okay, gabdho majeerteena weligaa ma ku gara qabteen, wax ma ku tareen?
My life gabar Majeerteena ima garab, gabar Majeerteena ima garab qaban guryahooda.
Okay, weligaa maarag dad qabiilnimo wax ku taraya inta ku yimaadeen qabiilnimo kugu taageera weligaa maarag?
No, no, I don't know qabiil. Ani gabar Mareexaana weligay noloshayda gabadha ay tartay wax oo intaasoo sano i daba joogtay oo sida hooyaday camala waa gabar Mareexaana iyo nin Xawaadle isdhale isqaba ah. Like waxaan isnaqaanaa muddo 18 sano ah, maalinna anagoo isla hadlin maanaan kala seexan. That's the people who helped me to raise my kids with me. That's the reason I'm a good person. Waxaan qof fiican u noqday, haddaa serial killer maybe ahaan lahaa, gabadhaas daraaddeeda u fiicanahay. Waana Mareexaan, naag reer diiniya, laabta ka xaragoota, uf, ree cadcada, another level ah, maasha Allah, gobonimo ah, FIFA Mareexaan halkan ba ka salaamaya.
Dheemane, carruurtaada oo idin adigaa wada haysta soo maha?
Okay, so ilmahayga annaga, yes, ilmahayaga, cunugayga Cabdi Ciise reerahoodaa korsaday.